Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Ee toddobaadkan waxaa inoogu martiya Saleebaan Maxamed Cabdi Jaamac, Saleebaan Ciro, oo u sharaxan golayaasha deegaanka doorashooyinka inagu soo socday ee Somaliland. Maanta waxaanu ku eegi doonaa Saleebaan Ciro waxa uu u sharaxan yahay golayaasha deegaanka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka Madasha Musharaxa Bulsha TV. Bal waxoogay adigoo nooga warramay marka hore taariikh profilekaagii ama.
Horta marka hore waxaa ku barbaaray magaalada gobolka Maroodi Jeex. Iskuulkeygii iyo waxbarashadeedii waxaan ku qaatay dugsigii hoose dhexe Biyo Dhacay iyo 26 June, secondarygana 26-ka June. Xagga jaamacadda waxaan ka galay gobolka Togdheer ayaan u wareegay iyo shaqadaba. Markaa in badan baan ka shaqaynayay gobolka Togdheer oo musharax mar baan ka ahaa golihii deegaanka ee 12-kii oo kale.
Doorashooyinkii dhacay.
Haa, doorashooyinkii dhacay, inkastoo aan xilligaa aan ku guuldaraystay, laakiin hadda aan guusha filayo. Markaa adugu waxaa kaloo soo maray xisbiyada, in badan baa lasoo shaqeeyay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka WICID. Haddana ayaan ku rajo weynahay inaan iska sharaxo.
Saleebaan, waxaad iminka carabka ku dhufatay inaad hore iskaga soo sharaxday gobolkaasi Togdheer, maantana waxaad ka sharaxan tahay gobolka Maroodi Jeex. Wakhtigaasi waa doorashooyinkii 2012-kii, maantana 2020 baa la marayaa. Sideed labada gobol iskugu ka ay qaabileen inaad gobolkan iska soo sharaxdo, kana iska soo sharaxdo?
Waxay iskugu kay qaabileen dee qofku shuruudaha ayay ka mid tahay iyo sharciga, sharciyadda u taalla qofka musharaxa ah. Gobolkaana deegaan baan ku aho, waan deganahay oo reerkayga iyo carruurtayda deegaan baan ku ahay, kanna deegaan baan ku ahayo reerkayga iyo carruurta sidaasoo kale labada gobolba aan deegaan ugu ah, marna kaaji u jooga, marna kan. Xagga shaqada laftigeeda xaggan iyo xaggaaba dee labadaba waan shaqada waa ka wadaa. Markaa labada gobolba waxaan ahay nin labada gobolba ka soo jeeda.
Ee caasimadda gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu weyn Somaliland marka la eego, waa caasimadii. Howlo badan buu ka tabayaa golayaashii hore ee deegaanka. Dhibaatooyin badan oo xagga jidadka baa jira oo laleeyay golayaashii deegaanka way ka gaabiyeen ama waxba may qaban. Maxaad doonaysaa inaad kaga duwanaato xildhibaanadaa hore ood maanta halkan ka ballan qaadaysaa?
Waan ballan qaadaya in xagga wadooyinka, horta wadooyinka ay waxyaalaha badan ee ta ugu darani waxwey intay wax dhisaan baa waxoodu aanay ka dambaynin xilligaa ay taagan yihiin, oo waxa laga yaabaa waddii maanta dhisayaan isla 2 bilood kadib waddadii waa baaba. Horta marka hore anigu waxaan ballan qaadaya in aan wadooyinka waxa ay dowladda hoose qabanayso, weliba inkastoo ku weyna inaan maayarka noqdo magaalada insha Allah, haddii ay lacag la dhacdo taasi, waxaan ballan qaadayaa inaan wadooyin garantina oo iminka taa Berbera Corridor oo kale inaan dhigo.
Oo Hargeysa.
Oo Hargeysa bartankeeda oo laamiyada intii aadee laamiyada noocaasa oo aan shayga dib mar la qabtaa aan dib loo qaban karin. Muhiimadduna waxa weeyaan shaygu mar haddii aad shaygaa qabato in aad mar labaad haddana ku soo noqoto shaqadiisii ayaan waxaan meesha qabana, waayo dhaqaale uu kaa baxay, waxna kuma haysid. Markaan waxaa muhiimadda koowaad siinayaa wixii la qabtaana inay sidoodii ahaadaan oo shaygaasi aan dib loo eegin. Ta labaad dee in imika maanta waynu aragnaa oy laamiyadii suuqa Hargeysa bartankiisa ayaa baabuurtu sida maska ay saa dhexdiisa kaga wada jebinaysaa. Dee taasina waxaa kolley dee dadku tii hadday dee sida markii hore dee kolley dadku marbay tala ilduufaane. Waxaa la odhan lahaa horta dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan leeyahay dadka dhalinyarta da'yarta doorta.
Waxaa jira iminka ninka markuu doonayo inuu xildhibaan noqdo ee uu ka mid noqdo, ama baarlamaan ha noqdo ama golo deegaan ha noqotee, kolley wixii waxay ku yarsalaysan yihiin sida Somaliland ay dee ku soo caanamaashay xagga beelaha. Taageero inteen leeg ayaad ka haysata inaad noqoto musharaxa golaha deegaanka beesha aad ka soo jeedo?
Waana su-aal dee muhiima oo qofka dee kolley waxaa la yidhaahdaa laba hadday isu kaa raacaan sidaasaad ku soo baxdayba, waa haddii laba israacaan weeyaan.
Waa haddii reerkii oo awala iyo asxaabtiis raaca isku kaa raacaan labadaasi, hortay soo bixitaan baa tahay. Xagga reerka cuqaal iyo salaadiin intaba dee horta waan ka wada soconnaa. Ta kale dee asxaabtuna iyo xagga asxaabtana dee guul weyn baan iyagana ka haystaayo, isku haleynteeday leeyihin iyo howlgalkooda oo dee Cumar adoodii hor fadhiyababa asxaabtii ka mid aho, dee isku haleynteedii aan kaa rabaa, kalsooni buuxdaan ka qabaa oo aan walaac iyo labaclabcatoona lahayn.
Muxuu yahay barnaamijkaaga siyaasadeed doonayso inaad bulshada usoo bandhigto maanta, Saleebaan?
Barnaamijkayga siyaasadeed dee horta horena baan kuu sheegayo in hortay taargad cad oo qaybta waa in garoomadii la sameeyo, dhalinyarta garoomadii loo sameeyo, goobihii caafimaadka oo dowladda hoose ay qayb ka tahay iyada laftigeedu inay sida de gobolka Saaxil oo kale siday qaybta libaax uga qaadato qaybta caafimaadka in gobolkana uga qayb qaato ayaan ku rajo weynahay. Waxaan kaloo ku rajo weynahay inaan qayb xagga garoomada iyo dhalinyarada sportiska inaanu garoomo u dhisno, maadaama aan anagu dee dowlad hoose nahay oo dhulkii iyo garoomadii inaanu iyagana garoomo iyo dhul u dhisno. Dee barnaamijyo badan oo caynkaasaan halka kusoo koobi karan ayaa barnaamijkayga siyaasadeed u yahay.
Qoraal baad kusii samaysatay waxyaalihi aad qaban lahayd.
Waayo dee haddaa qofku marka hore dee waxay ka mid tahay waxa meesha markaad doonaysa waxaa la yidhi inaad halkaa meel tiigsato, tiigsigay ka mid tahay. Dee waa kolley waa xiliyaha kushadaya ka mid yihiin dee wax iyo inaad aad hiigsigo dee.
Hore waxaad uga mid ahayd musharaxiinta gobolka Togdheer, xusbiga UCID ayaad ka sharaxnayd sanadkii 2012-kii. Muddo 8 sano ayaa laga joogaa marka la eego taariikhda. Waxay wakhtigaa golayaashii deegaanka la dooranayay. Maanta waxaa la dooranayaa doorashooyinka nagu soo socda sanadkan aynu imika geli doono insha Allah. Saleebaana, waxaa jira marka laga hadlayo xagga siyaasadda Somaliland marxalado kala duwanay soo martay. Xusbigii UCID iyo wakhtigii hore kuwan maantii kuwaas maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay maanta?
Dee markii hore horta beryihii hore toddoba xisbi ayay ahaayeen, inkastoo ay wacneyd in dowladda markay tahay marka in ururada la furo, inkastoo dee ay ahayd in ururada la furo oo madaxweynuhu hadalkii uu yidhi inuu ka noqdo aanay ahayn, haddana kolley markaa iminka musharaxiinta oo kale dhalinyarhaan xagga dhalinyarta jaanis badan baa ka lumaya oo waxay noqonaysaa dee xisbiyadii cidhiidhi bay gelayaan. Xagga saddex xisbi oo qura layska soo sharaxaya. Tii hore toddoba waxay ahayd toddoba xisbi baa layska soo sharaxaya oo golaha deegaanku ay iska soo sharaxayeen. Dhinacna dee guushiiba u dhowdo, halka ay 7 min 25 ay ka ahayd, iminka waa dee 7, 3 min 25. Markaa waxa xaggaana jaanis dee dad yar ayaa musharaxiintu noqonayaan oo siyaasiyiin badan baa soo baxay nin baan leeyahay.
Oo siyaasadda ka hadhaya.
Oo siyaasaddii ka hadhaya markay toddoba xisbi ahaayeen oo kale.
Adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Madasha Musharaxa ee Bulsha TV, fariinta aad doonaysa dadka aad doonaysa inay codka ku siiyaan, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
U dirayaa maanta dee kolley dadka inta magacayga iyo muuqayga taqaan iyo qof kasta oo reer Soomaaliya, reer Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaan leeyahay farta igu hiili, adna waxqabad baan kuugu hiililaya. Markaa kolley dad badan oo dee qofku waxaa la yidhi markuu xoolo ku siinaya Soomaalidu ku mahmaahdaa ficilkeedaad leedahayo. Dee kolley nin ficilkeedii horena le baan ahay, laakiin oo qof dee maanta nin wax soo qabsaday oo ganacsadaa ayaan dee kolley dee ayaan ahay, haddana dalkiisana maanta inuu wax u qabto.
Yani haddii aad lacalla haddana la yidhaahdo doorashadii kumaad soo bixin, natiijada ma ku qancaysaa adu maanta?
Horta dee waa ku qanacsan, ku qancaya, haddana dee kolley wixii musuqana in la iska ilaaliyo waa muhiim. Markaa waan ku qancaynaa insha Allah.
Maxaad maanta jeceshahay halkan inaad ka ballan qaadood kelmad iyo laba aad soo jeedin lahayd?
Waxaan ka ballan qaadayaa oon soo jeedinayaa waa nin kuu sheegay Targetka koowaad inuu xagga dhalinyarta iyo garoomada noqonayo, ka labaad inuu qayb noqonayo xagga caafimaadka, oo aanu xagga caafimaadka laftigeeda dee xanaalooyinkii dhulkii dhul badanoo iminka waxaad arkaysaa qaaradu qaarad baan helaynin xanaanooyinka ay ku yihiin degmooyinka. Marka xagga laftigeeda, xagga caafimaadka in wax badan ka qabano, aanu goobaha badino ayaan ku rajo weyna, insha Allah.
Saleebaan Maxamed Jaamac Saleebaan Ciro oo ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex oo doonaya inuu ka qayb galo doorashooyinka inagu soo socday ee Somaliland sanadka 2021-ka la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Odayaal meel kastoo dunida kala socoteen barnaamijka Madasha Musharaxa toddobaadkan ee Bulsha TV intaasi ayaanu kusoo gabagabay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.